Asoo magaalada kuu ood inaad joogto aa ku tiri magaalada waxta iib iibsana casho guriga kadibaa aadaa oo asna shaqadii aaday. Kadib intuu kusoo waxaa waxba ahayn oo buuq kuula fura tawaran oo kubahdilo, kuu qaqayliyo, furin oo meesha teenay intuu luuqa taasoo wac. Dee waa niyad jabi leed haddaa qof dumara taa adiga. Marka waxaas dhileed ninkaasaan kugu hanjabayo, maxaa caawa gurigiisa ta doonaya? Jidtaan bista seexo ama hotel ama meelo tala raadso. Dee naag walba way ku fitiri leed oo aqli leh. Dee ana saasaa ku fitiri. Marta nintaa wuu tala tiriyaba nin hadda fiiri, wuu tirayey martaa gobolkayga soo aado inuu waxaas ii sheego, xataa hadduu damacsan yahay tala tag ama tibir uu damacsan yahay, uu awooday inuu isira hataa hata qasin farxadda gurigeeda haysta joogto, qolta caawa seexata magaala martay meesheeda meel meesheeda magaaladeeda timid ee u noqoto martaas, laakiin muu sameyn dee. Marka uu tala talaba xaasinimo in habeentaas dhaxantaas fadhiya xala dhan oo saasaa u ooyay. Marta maanta dhan saasaa u ciishooday. Ha, ninta saas dhan ii bahdilaa u ciishooday oo dee sida dunimada ula dhaqma dhaxantaas ta waran. War iska dhaaf qofku jecele ama qofku adiga wax kaala dhexeeyaan oo ku qabee, xataa qof islaameed aa waxba aaba kuu qorinba inaad dhaxan seexata soo moodid meel banaan oo dhaxan ah. Ila qofka waxaa fiican inaad tiraaho buuq aaba ku furinbo. Haddii habeen madow tahay naagta buuq laguma furo. Ani hadda toor Soomaaliya waxaa igu dhacda mataqaaniin? Nin baa soo guursaday, abtiyaal buu ahaa ninkaas. Adi nintii waa isla dagaalan fiidii ahayd moogtaa, anaa qaldanaa ninkaas. Waxaas ku dagaalanay rashta maaya, tan hadda i fura maaha, tan oo daaroodtaano oo ma ahan, tan ma aha oo Germany joodo ma aha, waa nin kale Soomaaliya joodo, abtiyaal ahaa waay oo isoo fura hadda toor, oo hadda toor isoo furay. Ninkaas waa isku dhacnay. Waxaa isku dhacnaa idiin sheegaa. Cishoo aadaya masaajidka, cishoo aada moogtaa. Ana waxaan ku dhaha cishaa horta maxaa kusoo daahin maaragta, waqtigaa kuu qabaa, waqtigaas ku imo, maxaa u imaanaa u dhaha. Marta wuu isbarbarfuuninaya, wuu libsanaya no. Intaa u socotaa baa ku dhaha, xaytaa adi masaajid leeb u socotaay, maxaa isku barafuuninaya ku dhaha. Seeraa i qabtano inuu naag u socdaa umaleynaya oo shukaansi u socdo. Ninti wuxuu igu yiri dee walaalay misbarafuuni tiri miyaa masjidka ma laysku barafuuniyo? Mayaan ku dhaha. Kadib buuqaa ku fura, waa isdagaalan, waa ifuray haan dhah. Maku furayuu yiri, idhaaf masaajidka aan aaday. Masaajidkii aaday, masaajidka martuu kusoo noqday, soonay aheede, saxuurta ma taran ani, saxuur taliyo idhahay. Saxuurtii waa babinaa, didsi baa inta biyo dab saaray baa saas uu babinaa. Saxuurtii waaba inaa tariyaba niyad dhan uma haayo, ninkan ciilkiisa ahaayo. Guriguu kusoo noqday, salaadiisa cisho soo dhamaystay, banaantuu kusoo dhamaaday, guriguu kusoo noqday. Gurigii markuu kusoo noqday buuqaa ku furay, saxuurtiina ma tarin, buuqaa ku furay, qoltaa uu daba tala. Waxaan ku dhaxan kuu sheegaa walaalow ifur. Waxay ugu dhahan shaydaan tastanaar, wuu i berberiyay, shaydaan tastanaar waxaas ma jiraa, habeen madow waaye, habeen madow maaragtay buuq layskuma furo xabiibtii, shaydaan tastanaar. Adi ninta wuu isa sabtay, habeentii waa i berberiyey si kasto ma rabiyaa ku dhawa ku qayliyay, maya waba i berberiyaba, wuu iga diiday inaan ku qayliyay, wuu i berberiyey, habeen madow waaye uu dhaha, xishoo waa habeen madoobe. Adi marta dambe waa isla seexan habeentii, saasaan ku ilownay. Wuu i berberiyey noo isa sabtay. Xariif uu ahaa, mid xariif uu ahaa, abtiyaal uu ahaa mugta. Nimanta abtiyaal aqligaa ka bata, maskax bay isticmaalaan. Adi nintii marta dambe waa iseexiyey, waa isa sabtay. Subaxi markuu waaga barye oo waayo wuxuu isiri no, qoftan dumar waaye, hadda ifuray ku dhahoosaa, habeen madow waaye, haddaa furta intay aaday u isiri no, haddaa gurigaada ka saaratee baxdo intay aasay u isiri, saacadanna dee ma babixi karto isdhaa toorba umalaya ma aqaana. Adi nintii habeentii wuu ibabariyay, shaydaan tastanaar markuu furaayay, shaydaan tastanaar, ani masaajidka barfuuna u marsanayay, wallaahi barafuunka waxaas taga marsanaya masaajidka le waaye, naag uma socon abaayo, ani adaaba ku haystaa, see naag tala yeelaa maya. Marta buu isisabi, raali noqo, raali noqo hayaa ku dhaa. Martii dambe waa ta yeelay. Adi marta dambe suu ii berberyahay aa ta yeelay. Kadib waa seexana. Maalintii martaa soo tacnay subaxii wuxuu u socday safar, shaqo u socday oo magaalo kale oo tuulo kale Muqdisho ahayn oo meel kale ah oo baadiyaha oo abtiyaalta Raagacele meelahaas u dhow uu u socday oo Raagacele. Kadib safar u socday, baawur oo noohay maxaas uu dee maaragta uu wadaayay mugta. Aniga marka ku dhagay waxaan ku dhahay safartaas maanta waa ta baaqanay maalintiisaas dhahaya, wuuna sooman yahay. Waxaan ku yiri safartaas waa ta baaqanay maanta. Ee xalale ma ku raali tirin oo iri baaya maxaa taa qaldan, xala waa i raali tiri saa irlaatay, ma doonayo safartaas waa ta baaqanay aan ku dhaha. Waayo sabab oo igu yiri maya er waa baaqanay, waa safartaas waa inaad ta baaqataa. Maxaa dhaco dhaa marta Xalaleba xalaa ku bariyee, shaydaanta maxaa dhacuu dhaha, xalaaba ku sasabee, maxaa dhaca, maxaa u xanaaqay? Mayaa iri. Kadib saas martaan dhahay oo wuxuu dhahaa nintii, wuxuu dhahaa mayaan dhaha mogtaa. Wuxuu yidhi waa ku barbariyee, maxaa u diiday, maxaa ma aragtay shaydaanta, maxaa waa istaahilay? Mayaa iri. Ee xala maku barbaryino, xala soo nabad kuma seexan oo xala soo kulama hadlin. Ee xala waa ila hadashaa iri, waa taa yeelay sasabad inaa isa sabato, laakiin hadda no, hadda maalin cadey waa mataa yeelaya. Adi ninta ma u bixaysa shaqadan maanta ama waa tabaaqanay ama waa ifuray. Ee walaalay shaydaanta stanaar maya, iridiyaad hor istaagay, safartan muhiim oo ii hore abaayo, shaqaan u socdaa idaa. Maya iri, ma u baxaysid bano, inaa ifurtaa jirto. Ee furiinta xalaaba taasa saba abaayo, furiinta xalaan aan bata heshiinay oo kuma furaayaan ku dhehe. Maya iri, inaa ifurtaa jirto, inta ii dhig. Xalay waa la isoo tagay, waa isa sabatay, waa seexday, hadda haddana saaka waa isbedelay, inta ii dhig, inta ii dhig, waa kuma rabi, inta ii dhig. Kadib nintii waa ku furaa dhawaaya ku dhigaa saa jeceshaa soo iisa sabaay. Marta fiiriya, wuxuu igu yiri marta guriga anaa taaga baxaa u dhaw ku furaa, guriga anaa taaga baxaa, boorsadeeda qaadanaa. War gurigaada ana iga bixi maysidaa, anaa dhartayda qaadanaa taataga, gurigaada uma rabaan xusuustaadii waxaada, maadaama furinta ana taa codsado maba rabaan inaan kusoo xasuusto. Marta gurigaada adiga hayso, aniga waa taa anaa baxaa, anaa fudud. Adi waxaa iri maba guriga adigu yani ani guriga inaa sii joodo oo adiga aa baxdid oo boorsadaada qaadatid oo ani aan guriga ku hara, no, anigaa guriga adaa guriga ku haraa iri, anaa baxaa oo boorsadeeda qaadanaa. Ha kadib hayuu yiri, marta waa isku aftarana mogtaa. Kadib boorsada ila qaaday, dharta ila aruuriyey oo ila qaada mogtaa. Furitaantan soo furoo rabaa waalidku ii waxa. Marta waxaa dhacday saan kuma laho inta boorsada ii wada saan ku yahay masoo raji. Wax yar kadib iridda martaad soo baxno oo boorsada ila wado, waxuu idhahaa mataqaanin, ma soo noqotay, ma soo rajuucday? Oo wax yar kadib idhahaa intaa sii soconay oo adeertay gurigiisa u soconay oo ii wado iigu soo furi rabay markhaatidee. Martaasuu idhaha wax yar kadib ma soo rajuucday? Marta ma isku dhawa labada guri, gurigaa deganeen oo nintii aan la deganaa iyo guriga oo waalidkii meeshuu ii wadiyay aan u socday. Markaas uu leeyahay wax yar kadib, wallaahi bilaa nintaas naftigiisa inay ii soo baxdaa umalaynaa, waxaa nin fiican u heli waaya. Waxuu idhaha mataqaanaa, wallaahi ilaa hadda waa la yaaba marta soo xasuusto. Wax yar kadib martaas soconaba oo boorsadii asaa wada dharta, wuxuu leeyahay ma soo rajuucday, gurigeena muu noqonaa, ma soo rajuucday, ma soo rajuucday, yacni qalbigaada ma soo laabtay, waxaana hadda damacsan tahay go-aantaanaa taartay ma ta naqanaysaa macnaha, yacni mascasile go-aantaana aad taartay oo furiintaa oo taaga dhigtay inaad ta naqata diyaar ma u tahay camal. Wax yar kadib buu barya, ma soo rajuucday, ma soo rajuucday? Mayaa iri niyo, ma soo rajuucin, no aa iri, nabad niyo, waxaa soo rajuuca ma lahan. Marka naagaha Soomaalida qaar baa madax adag, go-aan hadday qaataan, hadduu ninta xataa ninta waa bini aadam qaldami karaa mogtaa, hadduu sasabo qaladkii kasoo noqdo raali noqo dhaho, naaga aana yeelayn baa jiro oo dhahaya nin wax raali la dhahaya ma jiraan iyo waxa aan soo naqanayo ma jirto, go-aantaa waa anugu saa u qaatay. Walaa hadda ayadoo nintii rabto bay go-aan qaadanaya ya ta waran, hadda ayadoo nintii rabto ee go-aan qaadanaya ta sheegtee eeyaba iisoo diri waanba, maxaa qaldan Soomaalidan dad xanuunsan waaybe. Waay eeyaha iigu soo diraysiin? Waay problem? Ninkii walaalihiis miya wax eeyaha iisoo diraa? Nintaan aad ta sheegtayna walaalihiis baa talo eeye, ninta ciddiisi waaya malaynaa, ma fahanta, reerihiisii Xasan Sheekh baa u saarnaaya, maxaan ta daranayaa sawir. Horta niyo raali naqda dee abtiyaalow, ninta igama xigtiin amba in adeertayba ahaaye, ninta nin shisheeye maan amba dee abtiyaal baan hadee, maxaa qaldan? Isku reera isku unutile waa unutile ahayn. Marta dee caadista dhan wiilkii igama xigtiin, eeyaa maxaa usoo didiraysiin? Maxaa qaldan? Hay midda tale dee nintayga oo soo furay haddaa ta sheekeeya maceebba? No problem. Soomaalidu waxay kuleeyihiin naagta ninta soo furo ta sheekeynaysa waa ceeb. Ani nintay soo fura muta qisadii dhex marta le taadlooya muta, caadi waay, caadi waay, no problem, no, no, no problem, that's normal. Qiso dhacday inaad ka hadasho waa caadi, ha qalad ha u fahmina. Marta saas waaya. Qoftaan maxaa ee is waryaa eyga ii daadee, qoftaan maxaa waaya eyga iisoo diraayo? Why problem? Hello.
Eyga aad iisoo diraysiin boombiladaasuu buu egyahay mundoode oo ii taal. Aniga haddana midda kale Daa-uud baa ahaa mute abtaal isma saarnay. Daa-uud waa tu-aan cadad, waa tu-aan cad yihiin. Daa-uud waxay go-aansadaan lagama celi kara matara. Dadka Daa-uud, qofta Daa-uud u dhashtay, qabiilka Daa-uud wuxuu jeclaa.